بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Mowduuceenna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nusratulmustafaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalama in loo nusreeyo oo la garab istaago ayuu mowduuceenna ku saabsan yahay. Waxaan ka hadli doonaa xadiidu saaca, wakhtiga hadda aan joogno waxyaabaha lagu wada hadlo oo waxawaaye hadalhaynta la yidhaahdo. Labo, waxaan ka hadli doonaa jaraa'imta ama faldembiyeedka ay ku kacayaan dadka cadowga islaamka ku ah. Saddex, waxaan ka hadli doonaa fadliga rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo tilmaantiisa iyo ammaantiisii qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aan ka hadli doonnaa xubbu asaxaabati linnabiyi sala allahu calayhi wasalama, saxaabada rasuulka siday u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa kuwa nabiga ku jeesjeesaaya sala allahu calayhi wasalama faldembiyoodkoodana waan ka hadli doonnaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonnaa dadka rasuulka ku jeesjeesaaya eribxumada ay ku dambayn doonaan, masiirkooda iyo aayatiinkooda meesha uu ku dambaynaayana waan arki doonnaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonnaa iijaabiyaatulxadathi, dhacdadan warkan hadalhaynta uu leeyahay iijaabiyaadka iyo faa'iidada uu leeyahayna waan ka hadli doonnaa. Waxaa u dambeeyoon ka hadli doonnaa nusrada rasuulka in loo hiiliyo oo laysgarab taago oo loo nusreeyo rasuulka sala allahu caleyh wasalama inay waajib tahay. Waxaan fiirin doonnaa waxaan calanka waxa u wada hadda faldembiyeedkan rasuulka lagula kacaayo oo rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi faldembiyeedka lagula kacaayo. Waxaa calanka u sida qoladan ahlu kitaabka sheegtaa oo kirishtaanka la yidhaahdo. Qoladaasi waxay sameeyaan cibaadatu saliib ayaa lagu magacaaba. Kuwa macatabka waxaa qoorta ugu xiran kuwa caabuda cibaadatu saliib waxay sameeyaan marna ma aysan dhaafin inay wax ka sheegaan ma ahane, marna faraha kama qaadin. Sidaas ayay wax uga sheegi jireen. Lam yatrukuu nabiyan ilaa naaluu minhu, nebi Ilaahay u waxyooday ma jiro ilaa meel bay uga dhaceen. Marka waxyaabaha anaajiisha ayaga ay sheeganayaan, injiilkii rasuulka nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey oo waxa waaye ayaga beddeleen oo ay ka dhigeen dhowr anaajiil, ay ka dhigeen injiiliyaal, anaajiishii ayaga qorteen oo munxarifada ah waxaa ka buuxda oo ay aad iyo aad uga buuxiyeen in wax laga sheego oo faraha lala galo oo afka lagu taago nebiyada Ilaahay, in la caayo nebiyada Ilaahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen suurad ayay u sameeyeen nebiyada Ilaahay, sawir ayay u sameeyeen oo biashnaci suwari, waxyaabaha la suuradeeyo waxyaabaha ugu liita ayay ku suuradeeyeen oo rasuulkeena sala allahu aleyh nebiyada Ilaahay suurad waxay saareen waxa waaye biashnaci suwari, suwarta waxyaabaha oo ugu liita ayay ka sameeyeen. Waxaasi ay sameeyeen in laga sheekeeya hataa waa laga xishoonayaa, macnaha wax laga sheekayn kara ma aha. Nebiyada Ilaahay sawirka ay saareen sawirkii ugu xumaa ayay ku suuradeeyeen. Sawirkaasi haddii ha laga sheekeeye la yidhaahdo waxaan ay nebiyada Ilaahay ku sameeyeen waa wax laga xishoodo oo aan afka qabanaynin. Taasi iyadoo sidii ay jirto, waxay arrinkooda wuxuu soo gaaray xadgudubkii nebiyada Ilaahay ay ku haayeen Nabigeena ama suubanaheena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayay soo gaarsiiyeen. Waxa waaye dhibkoodii wuxuu marayaa inay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ay wax ka sheegaan. Marka sidaas darteed rasuulka markii la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa khayru lkhalqi illaahi ajmaciina, khalaa'iqda Ilaahay abuuray kii ugu khayrka badnaa asagoo ah ayay wax ka sheegayaan, in wax laga sheegana uusan mutaysanin. Falaa wallaahi, waxa waaye waxaa dhaar iyo dhaar lagu marayaa inaanan ka aamusaynin. Lan naskut, kama aamusayno, walan naqif, mana istaagayno, maktuuful ayaadii, annagoo gacmaheena iskor saaran yihiin. Inaan gacmaha ka laabanno oo gacmaheena aan iskor saaranno oo aan ka aamusno suurtagal maaha. Maxaa yeelay nebiyada Ilaahay oo wax laga sheegaay waxa waaye waa islaamnimo ka bax waay. Waxa waaye qofka muslimiinta naftooda haddii nebi Ilaahay wax ka sheegaan way gaaloobayaan. Marka annaga haddaan muslimiintii nahay, annaga keliya dadka muslimiinta ayagaa waxay rumaysan yihiin nebiyadii Ilaahay oo dhan bay rumaysan yihiin, rusushii Ilaahay bay rumaysan yihiin, oo laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam, rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka rasuulkii ugu horreeyey ahaa, iyo inta u dhaxaysay oo wixii nebi ah Ilaahay soo diray way rumaysan yihiin. Nebi Ibraahiim khaliiluraxmaan ayay rumaysan yihiin dadka muslimiinta ah, iyo inta u dhaxayso oo gadaashiisa la soo diray. Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam ayay muslimiinta rumaysan yihiin iyo inta u dhaxayso inta nebi Ilaahay soo diray. Wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa ayay muslimiinta rumaysan yihiin iyo inta u dhaxayso oo nebiye ah. Iyo wa Muxammadin sala Allahu calayhi wasalama, suubanaheennana muslimiinta way rumaysan yihiin. Af buuxa waxay leeyihiin muslimiinta ayagoo aan halna ka reebanayn: laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Laa nufariqu, annaga ma kala saarayno, bayna axadin, qof oo minhum rusushaasi ka mida, waxa waaye rususha Ilaahay annaga ma kala saarayno. Laa nufariqu bayna axadin minhum, rusushaasi qof ka mida annaga ma kala saarayno, waa wada rumaysannahay. Wa naxnu lahu muslimuun, annagana Ilaahigaasi ayaan isku dhiibnay. Wa naxnu lahu muslimuun, waan u hoggaansannahay. Taasi waa mid waay. Intaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada Ilaahay iyo siday ugu dheeli jireen oo ay ugu ciyaari jireen oo ugu jeesjeesi jireen buu Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay. Ilaahay Suuratu Yaasiin aayadda 30aad wuxuu ku yidhi: yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Yaa xasratan cala alcibaadi, alla wax loo qoomamoodo waayo addoommaha. Maxaa yeelay maa ya'tiihi min rasuulin, rasuul loo soo diray uma yimaado, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuul kasta oo loo soo diro way ku jeesjeesaayeen. Waa dhaqankoodii waay nimankan oo kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka. Ilaahay markuu ka sheekeynaya waa ka rasuul kasta oo loo soo diro way ku jeesjeesaayeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratulmaa'ida aayadda 70aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: kullamaa jaa'ahum rasuulun, mar walba oo uu rasuul u yimaado oo ula yimaado bimaa laa tahwaa anfusuhum, wax ay naftooda aan oggolayn, naftooda aan jeclayn, waxaysan ayaga dooqooda ahayn, marka ay rasuul ula yimaado diin Ilaahay iyo Ilaahay keligiisa ha lagu xirnaado, khalqiga Ilaahay ha la badbaadiyo, waxaas ay naftooda jecleen markuu rasuul ula yimaado, fariiqan kadabuu, laba qaybood bay noqonayaan. Koox waxay leeyihiin waa beenta, wax ka jira ma leh. Wa fariiqan yaqtuluun, qaar ayaga ka midana wayba laynayaanba, rususha Ilaahay bay laayeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay Suuratul Axzaab, wuxuu noogu sheegay aayadda 57aad: ina aladiina yu'duuna Allaaha, kuwa Ilaahay dhibaaya, wa rasuulahu, rasuulkii uu soo dirsaday kuwa dhibaaya, af ku dhibaaya, adin ku dhibaaya, lacanahumullaahu, Ilaahay baa lacnaday. Waxaa lagu lacnaday fidunyaa, adduunyada intay joogaanna kuwa rasuulka wax ka sheega way lacnadan yihiin.
Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaaya, afkooda iyo addinkooda ku dhibaaya, way lacnadan yihiin. Waalaakhira, aakhirana way lacnadan yihiin. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhire markii la gaarana cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaynaya oo sharafta ka qaadaya, dhulka ku jiidaaya. Maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dhibeen, ayagana waxaa lagu imtixaamayaa oo lagu cadaabayaa cadaab sharafta ka qaada ayuu Ilaahay ku imtixaamayaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, waxa waaye suuratul, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay uu noogu sheegay Suuratulxijri, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Annaga ayaa kaaga filan, Nabi Maxamedow, annagaa kaa kafaynayna kuwa kugu jeesjeesaaya. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Suuratulkawthar aayadda saddexaadna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Inna shaani'aka," kan kuu caraysan, Nabi Maxamedow, caradiisii afka ka muuqata, qalbiga ku haysta, huwa alabtaru, asagaa dabago'an. Macnaha waxaa la yidhahdaa mubqiduka huwa almaxruumu, midka kuu caraysan, rasuulka Ilaahayow, asaga ayaa maxruum ah, la qadiyey, qofkaasaa qatan. Waalmaqtuucu min khayri addunya waalaakhira, kuwaasi kuu caraysan, rasuulka Ilaahayow, kuwaasi waxa waaye waxay ka go'an yihiin oo ay ka jaran yihiin, aan waxba xiriir la lahayn. Adduunyana khayr ma helaayaan, khayrka adduunyana wuu ka go'an yahay, khayr aakhirana haba sheegin. Taasi darteeda marka annaga nagama qarsoona xadiidu saaca, waxa waaye hadalhaynta hadda qof ka qarsoona ma jiro. Waxyaabaha ay qorayaan oo webseedyada lagu soo faafinayo oo joornaalada lagu soo qoraayo oo qalabkan dadka ay ku wada xidhiiraan, tiknolojiyaha la yidhaahdo, ay maxaan ku idhahdaa, lagu faafinaayo, waxa waaye dowlado, waxa waaye afraad iska dhaafay, dowlado ayaa waxay bilaabeen shaqadaasi inay faraha la galaan. Dowlado oo reer galbeedka ay ugu badan yihiin, weliba maxaan ku idhahdaa, Yurub, Midowda Yurub ay ku jiraan. Horay waxaa rasuulka wax uga sheegay, waxa waaye qoladaasi u dhashay Denmark, waxa waaye Denmark oo Midowda Yurub ka mid ah, horay bay uga kaceen waxaana dhibkaani iyo afxumadaani oo rasuulka loo geysanayo. Kuwo kale waxaa jira oo Norwej la yidhaahdo, ayagana sidaas oo kale uga kaceen. Kuwo kale Switzerland iyo kuwaas oo dhan iyo isku soo xirxir, iyo hadda oo Faransiiska madaxweynaheedii u taagan yahay inuu rasuulku wax ka sheego oo diinta Islaamka wax ka sheego. Ictidaa, xadgudub ayay ku kaceen. Weliba waxay isku dhiiririnayaan ay inay dhinac istaajiyaan, isku dhiiranayaan maqaamka rasuulka sala Allahu caleyh wasalama oo aysan soo ag istaagi karin ayay isku dhiiririnayaan. Waxa waaye waxyaabaha ay sameeyeen oo ficilada ay ku kaceen qof walbaba waa ka dheragsan yahay. Wasaa'ilul iclaam caalamka oo dhan ayaa ka falceliyey, jaraa'idada oo dhan ayaa wada qoraaya, tiifiyada wada sheegaaya, webseedyada iyo meelaha Facebookyada iyo meel kastaa lagu faafinayaa, wasaa'ilul iclaam almukhtalifa. Macnaha inaan hadda aan taxno oo hal hal aan u sheegnaay, waxa waaye waxa waaye way soo dhaaftay oo qof walba waa ogyahay. Waxay samaysteen dad bay samaysteen waxaan aad arkayso oo xag jir baan la dagaalamayna ay leeyihiin, mutadarifiin baan la dagaalamayna ay leeyihiin. Waxa waaye kuwaasi waa kuwa ayaga ay samaysteen waaye oo qarash iyo waxbay ku bixinayaan say ugu xalaashadaan waxa waaye diinta Ilaahay inay ka hortagaan. Dad badan ayaa waxa waaye sanaaca, waxa waaye sancadoodii ka shaqeeya. Waxaan wax la samaystay waaye. Kuwan waxaani lagu xalaashanayo, dadka muslimiinta lagu dhibaataynayo oo nabiga wax loogu sheegayo in waxa waaye la gaari waayey, ayaa waxaa loo adeegsaday dad ayay samaysteen oo waxaana ka ay sameeyeen mutadarifiintan, kuwan xag jirka ah oo waxyaabahan ay samaynayaan ayagaa samaystay. Kuwo oo si toos ah shaqaalo u ah iyo kuwa oo khabar maafisha oo iska dhinac socda, laakiin ficilkooda u adeegaayo waxa gaalada ay rabaan u adeegaya ayaa jira. Markaasaa waxay ku xalaashadeen dadkaasi. Waxa waaye awal waxay dhihi jireen Tadarufkaasaan la dagaalamaynaa, xag jirkaan la dagaalamaynaa, islaamka annaga dagaal kuma hayno, ayay dhahayeen. Waxay laayeen oo ay gowraceen odayaal. Markaasaan iska aamusnay inta ay tiimbaryaal ama waxa waaye title ay ku dhejiyeen, magacyo ay u sameeyeen, ayay dad laayeen oo waxa waaye argagixiso waaye intay ku dul qoreen ayay dad laayeen, oo waan iska aamusnay, oo weliba dad waayeel ah oo waxa waaye maras ah oo birmageyto la yidhaahday intay laayeen oo waxa waaye ay ku dhejiyeen taarge ay ku dhejiyeen oo argagixiso la yidhahda ay ku dhejiyeen ay ku laayeen, oo ayaan iska aamusnay. Waxay laayeen carruur fara badan bay laayeen. Markaasaan dhagaha ka furaysanay oo aan ka aamusnay intay magacyo u bixiyeen. Markay laayeen bay taarga ku dhejiyeen. Taargad waxay taargada ay ku dhejiyeen way dheen waa argagixisaan laaynay. Markaasaan dhagaha ka furaysanay. Markaasaa dad badan oo muslimiinta ka mid a cirdigoodii lagu tuntay oo dhulka lagu jijiiday. Markaasaan afka qabsannay oo magacyo intay u bixiyeen oo ay dadka muslimiinta inta ay sireen magacyo intay kor saareen ayaa waxaas ayaan ku waxa waaye annaga wax ka sheegaynaayo islaamka uma soo jeedno ayay dhaheen. Amaa hadda waxa waaye warkii hore soo dhaaf, dadka muslimiinta lagu soo tumanayo oo aan iska aamusnayn warkii soo dhaaf, diintii islaamka iyo rasuulka ayaa loo soo dhigtay sala allahu calayhi wasalama. Wa annahum sabbuu nabiyana, waxay aflagaadaynayaan, ay caynayaan nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xabiibkeeni ayay aflagaadaynayaan. Waxa waaye rasuulkana waa miman jucilat arwaaxunaa fidaa'ahu, rasuulkii oo waxa waaye laga dhigay ama aan inaan ka dhigana ahayd inaan nafteena aan ku furanno. Saxaabada waxay dhihi jireen: "Fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah", rasuulka ilaahayow, naftayda iyo hooyaday iyo aabbahayga ayaan kugu furanayaa adiga insaad u badbaado. Rasuulkaasi oo aan nafteena inaan ku furanno ahayd ayaa horteena lagu caynayaa. Inaan aamusno iska daa, falaa wa alfa laa, inaan ka aamusno suurtagal ma aha. Haakadaa sidaas ayay maxaan ku rahdaa ay u dhaqmeen kuwa oo maxaan ku rahdaa oo waxa waaye cibaadatul saliibiya kuwa la yidhaahdo, sidaas ayay u dhaqmeen. Nabigeenna marka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nabiga ay wax ka sheegayaan oo ay leeyihiin argagixiso waaye ay leeyihiin, oo kartoomada iyo waxa waaye waxyaabahaasi suuraddaas ay ku samaynayaan. Bal aan fiirino rasuulkeena sala allahu alayhi wasalama. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama waxa waaye sayidu waladi Aadam, nabiyullaahi Aadam inta uu dhalay oo dhan asagaa sayid u ah. Rasuulkeena asagaa xadiiskiisa ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam", ibna Aadam oo dhan wixii uu dhalay nebi Aadam oo dhan owlaaddiisii anigaa sayid u ah, walaa fakhra, faanna ma iguma aha. Nabigeen sala allahu calayhi wasalam ay wax ka sheegayaan waa nebiyun, waa nebi Ilaahay u waxyooday waaye, taqiyun oo taqi ah, Ilaahay ka cabsada, wa rasuulullaahi wa rasuulun, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday waaye. Rasuulka ay wax ka sheegayaan waa rasuul oo naqiyun oo saafi ah. Axabbahu Allaahu, Ilaahay baa jeclaaday rasuulka, Ilaahay baa jeclaaday. Wastafaahu, Ilaahay baa doortay. Rasuulka ay wax ka sheegayaan Ilaahay baa jeclaaday, wuu doortay. Wakhtaarahu wajtabaahu, Ilaahay asagaa xushay oo makhluuqaadkiisu ka xushay. Jamaca allaahu, rasuulka ammaantiisa waxaa ka mid a Ilaahay baa wuxuu u kulmiyey bayna alkhullati waaltakliimi, khaliilka Ilaahay iyo kii Ilaahay uu la hadlay ayuu Ilaahay ka dhigay. Macnaha Ilaahay laba wuxuu u kulmiyey, saaxiibna wuu ka dhigtay, khaliilkiisu waay, khaliilullaahi waay, waxa waaye takliim waay, wuuna la hadlay, Ilaahay ku karaameeyey. Toos buu rasuulkeena Ilaahay ula hadlay. Wa jacala akthara atbaaci akthara alambiyaa'i atbaacan. Rasuulkeena ammaantiisa waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ka dhigay nebiyadii Ilaahay midka ugu badan taageerayaashiisa, inta raacsan oo caalamka inta soo martay iyo inta hadda joogtaay iyo inta imaan doonta rumaysani, waxa waaye nebiyada Ilaahay kan ugu taageerada badan waaye, Ilaahay baa ka dhigay. Wa aclaahum qadran wa maqaama, Rasuulka sala Allahu alayh wasalama Ilaahay wuxuu ka dhigay qadran, qadarkiisa ayuu kor u qaaday, maqaamkiisii ayuu Ilaahay weyneeyey, cirkaas ayaa loo qaaday, Ilaahay baa kor u qaaday oo weyneeyey. Sammaahu Allaahu Axmada, Ilaahay wuxuu ku magacaabay rasuulka Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay Axmed ayuu ku magacaabay. Fadulcarshi maxmuudun, carshigana Maxmuud ayaa ugu qoran, kii la mahdiyey. Wa huwa Muxammadun, waa Nabi Moxamed waaye sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka ay wax ka sheegayaan, kaana ajwada annaasi bilkhayri, kaana ajwada annaasi, dadka Ilaahay midka ugu khayrka ugu deeqsisan buu ahaa. Ajwada annaasi bilkhayri, khayr haddii la yidhaahdo midka ugu deeqsisanaa ayuu ahaa. Kaana ajwadu bilkhayri, wuxuu ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama khayrka ayuu deeqsi ku ahaa. Waxa waaye khayrka deeqsiga uu ku ahaa wuxuu ka darnaa layidhi min alriixi almursala, dabeesha la diray oo biibaysa asaga ayaa ka darnaa khayrka siduu ugu dadaalayo. Rasuulka ay wax ka sheegayaan tilmaantiis waxaa ka mid ah maa curida calayhi amraani, rasuulka lama amrin mise looma bandhigin ama looma khiyaargelin laba arrimood, kala dooro lama dhihin, ilaa akhada biaysarihimaa. Rasuulka labadii arrimood kala dooro layidhi wuxuu qaadan jiray midka ugu sahlan, biaysarihimaa. Ashaddu xub xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, rasuulka ay wax ka sheegayaan ashadda xayaa'an, mid xishoodkiisa aad u daran yahay ayuu ahaa. Wuxuu ka xishood darnaa oo ka xishood badnaa laga wadaayo min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah, fii khidrihaa, qolkeeda ay ku jirto. Macnaha gabadh bikaara ah weligeed aan nin arkin qolkeeda ku jirto oo nin ay loo soo geliyey ayadoo aroos ah, siday u xishoota rasuulka ayaa ka xishood badnaa. Xishoodka rasuulka waxaa ka mid ah wa min xayaa'ihi annahu laa yusawibu annadra, rasuulka sal Allahu aleyh wasalama aragtida indhaha dadka kuma taagaynin, ilaa waxa waaye fii cayni axadin ilaa arkhaa caynahu, indhihiisa wuu laabi jiray rasuulka, indhihiisa wuu raaricin jiray oo waxa waaye qofna indhihiisa kuma gubi jirin. Qofka markuu la hadlaayo indhihiisa waa raarici jiray rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Tilmaanta rasuulka ay wax ka sheegayaan waxa waaye maa caaba tacaaman qad, ceebaynin raashiin ma ceebaynin, ilaa in ishtahaa'u akalah, hadduu jeclaadana wuu cunaayey, wa ilaa tarakah, haddii kalena wuu iskaga tegi jiray. Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh raashiin loo sheegay loo keenay waxba kama sheegin. Hadduu raashinkaasi uu jeclaadana wuu cunaayey, haddii kalena wuu iskaga tegaayey. Waxaa la yidhi rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama, waxaa la yidhaahdaa marku uu hadlaayo rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, idaa takallama, hadduu hadlaayo, laa yusricu, ma dedejinayn, laa yusracu, ma dedejinayn, walaa yastarsil, mana daadaahinayn. Markuu hadlaayana hadalkana macnaha ma dedejinaynin, waa wasad, hadalkiisa dhexdhexaad ayuu ahaa. Waxaaba la yidhaahdaa walow cadda alcaadda, dadka wax tirinaya oo qofka dadka warkooda markii afkooda ka soo baxa ereyada tirinaya, hadduu qof ahaado xadiidahu la axsaahu, wuu koobi karaa. Haddii qof wuxuu ku hadlaaya inuu koobo oo uu tira koobo oo isku daya, rasuulka warkiisii waa la tira koobi karay. Laa yuxibu namiima, rasuulka ay wax ka sheegayaan ma jeclayn waxa la yidhaahdo annamiima, isku dirka rasuulka ma jeclayn sala Allahu calayhi wasalama. Laa yuxibu namiima, isku dirka namiimada ma jeclayn. Wa yakrahu, rasuulka wuxuu dhici jiray an yuballiqahu axadun min axadin can axadin shay-a. Rasuulka wuxuu nici jiray waxa waaye in la soo gaarsiiyo qof kale, in war looga soo qaado loo keeno, rasuulka marna ma jeclayn, wuu karahsan jiray. Anas ibnu Maalik oo rasuulka khaadimkiisa ahaa ayaa ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi rasuulka ayaan u khidmeeyey oo aan u adeegaya, aan u shaqaynaayey 10 siniina, 10 sana rasuulka u adeegaya oo khaadim u ahaa. Maa qaala lii, rasuulka oo 10 sana aan la joogo ima dhihin weligayga lima facalta kadaa, waxa waaye Aanasow waxaan maxaad u samayn weysay ima dhihin. Wax aan Waxaan maxaad u samayn weysay? Wax in la sameeyo la rabay waaye oo aan samayn waaye, waxaan maxaad u samayn weysay weligiis ima dhihin. Wax aan sameeyeyna weligeeda ima dhihin. Walima lam tafcal, walima lam tafcal, maxaadan u samaynin kada, waxaan maxaad u samaysayna weligiis ima dhihin. Wahallaa facalta kada wa kada, maxaad waxaan maxaad u samayn weysayna weligiis ima dhihin. Waa 10 sano qof aad la joogto oo waxaas oo dhan aan ku dhihin. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam akhlaaqdiisii wanaagsanaa iyo sharaftiisii, yaxlimu cala aljaahili, rasuulka sal Allahu alayh wasalama wuxuu u dulqaadan jiray qofka jaahilka ah, wuu u dulqaadan jiray. Wa yasbiru cala aladaa, dhibkana wuu ku sabri jiray rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofka jaahilka ah lama tirsanayn. Qof jaahilka ah markuu uu wax warxumo oo xaggiisa uga timaado lama tirsanayno, wuu u dulqaadanayo. Yaxlimu cala aljaahili wa yasbiru cala aladaa, wax allaale wixii dhib ah xaggooda uga imaadana, dadka dhib xaggooda uga imaadana wuu iska sabri jiray. Rasuulkeenna dabeecaddiis waxay ka mid ahayd yabtasimu, wuxuu dhoola cadday jiray fii wajhi muxadithihi, qofka u sheekaynaya wejigiisa oo hortaagan waxa waaye wuu dhoola cadday jiray, dhoola caddayn, weji bashaash. Wa idaa saafaxa axadan, qof hadduu saafaxo, saafaxada waxaa la yidhahdaa qofka markii oo assalaamu calaykum la yidhaahdo, ragga ay gacmaha isa saarayaan oo isa salaamayaan, hadduu qof uu saamaxo oo saafaxo oo gacanta u geliyo, laa yansicu, gacantiisa kama soo dhifanayn, yaddahu, gacantiisa, xataa yakuuna alaakhiru, qofka kale uu samaayey, qofka kale uu salaamay, huwa aladii yansicu, asaga inuu asaga gacantiisa ka fujista maahane, rasuulka qofka ilaa uu qofka waxawaaye gacantiisa kama fujinaynin. Saas ayuu ahaan jiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yaqbalu calaa muxdithihi, qofka u sheekaynaya rasuulka wuu aqbali jiray, waxa waaye wuu ka aqbali jiray, wuu dhegaysan jiray, waxa waaye wuu u dulqaadan jiray, xataa yadunna muxdithahu, qofka u sheegaya u sheekaynaya ilaa uu u maleeyo annahu axabu nnaasi ilayhi, dadka Ilaahay oo dhan qofku ugu jecel yahay inuu rasuulka yahay, ilaa uu qofka u maleeyo. Sidaas ayuu ahaa. Macnaha qofka wuu dhegaysanayaa, wuu aqbalayaa, maxaan ku idhahdaa, ilaa uu qofkii uu yidhaahdaba dadka Ilaahay oo dhan aduu kuugu jecel yahay, ilaa uu qofka isdhaho. Rasuulkeena dabeecaddiis waxayd yusallimu cala alatfaal, carruurta meel ku ciyaaraysa markuu soo maro mise meel joogaan wuu salaami jiray. Wa yulaacibahum, mararka qaarna wuu la ciyaari jiray oo waa la dheeli jiray. Banooni hadday ciyaaraan wuu la ciyaaraay, hadday ordaayaan waa la ordaayay, wuu la ciyaaraay. Yajibu dacwata alxurri waalcabdi, rasuulkeena wuxuu ajiibi jiray qofkii u yeedha, ha ahaado qofkaasi qof xor ah oo aan lalahayn, ha ahaado qof addoon ah la leeyahay, intaba waa ajiibi jiray. Wa yacuudu almariidu, wuxuu soo booqan jiray dadka xanuunsanna wuu soo booqan jiray, xataa ahlu kitaab hadday yihiin hataa wuu soo booqan jiray, yahuud iyo nasaare hadduu yihiin. Maqtaraba axadun min udnihi, qof dhegtiisa uma soo dhoweynaayo oo yuriidu an yukallimahu, inuu la hadlan rabo, xataa yasbiqahu, rasuulka ayaa asagaa kaga hormaraayay, fa yanxii ra'sahu, madaxiisa ayuu raaricin jiray, lahu asaga dhagxii waayahay biyadii. Yabda'u man laqiyahu bisalaam, rasuulkeena dabeecaddiis waxay ahayd yabda'u, wuxuu bilaabi jiray, man laqiyahu, qof allaala qofkii ka hor imaado uu la kulmaba wuxuu ku bilaabi jiray bisalaami, salaanta ayuu ku bilaabi jiray, salaanta ayuu ku bilaabi jiray, wuu salaami jiray. Waxaa la yidhaha wa yuciinahum, rasuulka waxaa la yidhahdaa khayru nnaasi liahlihi, dadka Ilaahay oo dhan ehelkooda kan u khayrka badan ayuu ahaa rasulka sal Allahu aleyh wasalam. Khayru nnaasi liahlihi, yucallimahum, rasuulka wuu bari jiray, wa yasbiru calayhim, wuuna u dulqaadan jiray rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Waxa waaye waxna wuu tacliimi jiray, waana u dulqaadan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa yagudu atarafa, indhahana waxa waaye indhahana wuu ka laaban jiray, can akhtaa'ihim, gefkoodii markay ay gef u sameeyaanna wuu indhaha wuu ka laabi jiray. Wa yuciinahum calaa umuuri albeyti, arrimaha guriga, shaqada guriga ayuu wax kala qaban jiray oo uga kaalmayn jiray. Yaksifu naclahu, kabiis ayuu tolo jiray. Wa yukhiitu thawbahu, maradiisana wuu tolan jiray. Ya'tiihi alsagiiru, qof yar ayaa u imaanaya, wiile ilmo yar ah ayaa u imaanaya rasuulka, fa ya'khuda biyadihi, gacanta ayuu qabsan jiray, rasuulka gacanta laga qabanaya.
Biyadihi yuriidu an yuxadithahu, wuxuu rabaa inuu uga kala sheekaysto, fii amrin, arrin inuu kala sheekaysto raba, wuu raacayaa. Waayahay, fa yadhabu macahu, wuu la tegayaa, xaysu shaa'a, meel allaala meeshu uu doono ayuu la aadaayey. Yujaalisu alfuqaraa'a, dadka fuqarada ana waxa waaye rasuulkeena wuu la fadhiisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wa yejlisu, rasuulkeena wuxuu iska fadhiisan jiray xaysu intahaa bihi almajlisu, meesha dadka ay wada fadhiyaan, meesha uu fadhiga uu ku dhammaanayo gadaal ayuu iska fadhiisan jiray. Wa yakrahu, rasuulkeena waxaa kale uu naci jiray an yaquuma lahu asxaabahu, asxaabtiisa inay u istaagaan oo u kacaan oo u sara joogsadaan wuu naci jiray. Waqaarahu, rasuulkeena deganaanshadiisii cajabun, waa wax lala yaabo, se u deganaa rasuulkeena wax lala yaabo waay. Rasuulkeena dabeecaddiisa, rasuulka ay wax ka sheegayaan dabeecaddiisii wuxuu ahaa laa yadxaku ilaa tabassuman, rasuulkeena ma qoslaynin ilaa markuu qoslaayo wuu dhoolla caddayn jiray, tabassum. Walaa yatakallamu ilaa cinda alxaaja, haddii dan u hadlaayo maahane iskama hadli jirin. Walaa yatakallamu, ma hadli jirin, ilaa cinda alxaaja, markuu dan leeyahay ayuu hadli jiray. Laysa, rasuulkeena ma ahayn sala allahu calayhi wasalama faxaashan, mid faaxishoolow ah, afxuma ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid iska raraadinaayo fuxshiga iyo xumaantii afxumadana ma ahayn. Walaa dakhaaban bilaswaaqi, suuqyadan dhexdoodana kuma buuqbuuqi jirin, qaaqlayaasha suuqa ku dhex bubuuqana rasuulkeena ma ahayn. Laa yajzi alsayi'atu bisayi'a, xumaan haddii lagu sameeyo rasuulkeena weligiisa xumaan dadka kuma abaalmarinin, qofkii xumaan ku sameeya xumaan ugama abaalgudin. Walaakin yacfuu wa yasfax, qofkii xumaanta ku sameeyey wuu cafi jiray, wuu iska saamixi jiray. Laa yuqaabilu axadan bishayin yakrah, weligiisa rasuulka qofna lama qaabilin wax uu nacaayo, lama aadin. Wa innamaa yaquulu, qof wax xun hadduu ku kaco wuxuu dhihi jiray ummaddoo dhan asagoo la hadlaaya: maa baalu aqwaamin, dad xaalkooda maxay yihiin waxaasi waxaa samaynaya, saas ayuu dhihi jiray. Laa yaqdibu linafsihi, nafsadiisa uma caroon jirin rasuulka sal allahu aleyh wasalama, wax naftiisa lagu sameeyey weligiisa uma caroonin. Walaakin lixurumaati illaahi yaqdab, ilaahay xurumaadkiisa markii meel looga dhaco ayuu xanaaqi jiray. Marka rasuulka sal allahu alay wasalama dabeecaddaasi, akhlaaqdaasi wanaagsan leh ayay wax ka sheegayaanoo ma garanayaan. Waxa waaye meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa rasuulkeenna markii uu guulaystay oo Maka uu furtay iyo siduu waxa waaye edeb qaadashadiis iyo tawaaduciisii, akhlaaqdiisii wanaagsanaana casharka kan ku xiga ayaannu ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.